Kacdoonnaa socday bari iyo dibadba. Xukuumaddan mayaday sariyata mise intaa iyo in kaloo dheeraada eryanaysa?
Maya, iyada inta badan iyadaa is eryatay, in badan oo ka degi lahaydna iyadaa is eryanaysa.
Si fiican.
Kacdoonku imakaba xilligan mabuu joogan kacdoon wax la yidhaaha, beri dambuu soo gaari lahaa, caaqil.
Si fiican. Waay, waa maxay rajada u laaban xisbigii Wadani iyo madaxweynaha deadman walkingka ee ninka dhintaya? Waxaa lafdhabar u ahaa beesha Garxajis, saka waxa u ahaa Gadabuursi, Arab oo haaf siiyey, Habar Jeclo 60% codka ay bixisay iyo kaadharkii haysayba Ciro ku shubtay, qaybo ka mid a beelweynta Subeerawal oo yidhi degadeer wada jir baa lagu doortay si xal loogu helo oo aanu xulow ahayn Cabdiraxmaan. Xisaabta intaa leeg iyo aaminaadda intaa leeg Cabdiraxmaan wuxuu ku dilay sanad 28 qof oo reer Somaliland oo unjustifiable, aan la macnayn karin, ku dhintay one year. Cabdiraxmaan wuxuu ku kala diray beelihii Somaliland ee reer Sheekh Saxaaq one year, maaha 7 years. Cabdiraxmaan waxaa lagu duldhisay maamul goboleed one year. Wuxuu ku xidhay 75 weriye one year. Wuxuu ku xidhay activistayaal iyo dhalinyaro iyo dad aragtidooda dhiibtay, freedom of expression and right to say and access to information ay shacbigu xaq u leeyihiin, 85 qof. Garxajisnimadii uu buurta beesha ku saaray, dhufays uga dhigtay Masallaha ilaa Ceerigaabo, wuxuu shaqada ka soo eriyay 420, uu ku bedelay Cali Abokor. Xildhibaanadii Garxajis ee uu siyaasiyiinta ka hor keenay wuxuu ka kaxaystay Xasan Ogaal, oo garxajisnimadii waa baabiyey. Cabdiraxmaan Wadani ma hayo, oo dhammaan dadkii xilka Wadani u hayay waxa la dhig cusub baa loo baahayay, fresh-ana dhaafa fadalaatiinay iyo wax xilkuu ka daatay. I use you and abuse you. Dhammaan dal iyo dibad disconnected baa la yidhi. Hal maalin baa warqad noqonay, waxa la yidhi dhammaan dadkii xilalka hayay oo dhani way tegayaan. Cabdiraxmaan maha iyo xisbigii Wadani dadkii xilalka u hayay oo waa he use and abuse. Cabdiraxmaan Gadabuursi wuxuu dastuur baan idiin furaya, 200,000 oo cod ayuu kaga qaatay. Waa inuu aakhiro geeyo iyo in warafu sita oonu halkaa dhaafi karin. Cabdiraxmaan maha iyo garxajisnimadii uu buuraha carruurta ku saaray oo Cali Abukarnimu ku bedeshay. Cabdiraxmaan maha iyo Somalilantii loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay iyadoo la heshiisiiyey laba qabiil oo Ceel Afweyna. Waxaa loo dhiibay isagoo laba qabiil is haystaan, Habar Jeclo iyo Habar Dhulbahante, Jaamac Siyaad iyo Muuse Abokor iyo Bahabar Same. Waxaa loogu yimi isagoo dadkii xisbiga yidhi dhiig cusub baa la caaqila sidaan Siyaad Darro u xidhiidh u xidhay oo xurmad darraa, bankiina ku qabsaday irina jirta Xuseen iyo anigaa sheer ku gelayna. Ganjeelka laga kala qufulay inantiisii yarayd ee sharafta lahayd ee marwada ahayd ee Hodan Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi oo sabig iyo dhallaankii carruurtii u dhalay, taasoo kaliftay inuu qaranka badbaadiyo, lugeeyo. Markii dambena VIP da iskaga soo noqdo, carruurtiisa albaabka laga qufushay, cadceedda taagan ee China iyo dunida iyo G21 ba ay raadinayaan. Isku day dil waa attempted murder. Sidaynu wada ogsooneyn, Habar Jecle Ceelafweyn bay fadhiisato kahabay ahayd. Garxajisna waxay yidhahdeen kuna hadduu ku kufrimaya, kuna ku kufrimaya. Cirra wuxuu yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso xisbiga iyaga lama taaban karo. Subeerawal iyo Muuse iyo beeshii Kulmiye ahayd waa lagala soo baxsaday. Dimuqraadiyaddii dhinac baa laga burburiyey. Siduu dastuurku dhigayana, golaha dhexe iyo mas-uuliyaddii xisbinimadaba waxay iskale deegaankii ugu codka badnaa. Maxamed Kaahin laguma dooran shirweyne, golaha dhexaa laga doorta. Shirweynihii iyo shirkii la isugu baaqayey buu diidan yahay, wuxuuna noqday raadiyow xisbigii Kulmiye laga shido guriga biibsiga iyo dareenka Ciro oo la doonayo lagaga ganacsado shacbigii doorashada doorkii dhaweyta laga guulaystay ee taageerayaashii Kulmiye. Cabdiraxmaan ma hayo wada jirkii, ma hayo garxajisnimadii buuraha iyo carruurtii dhufayska uu ka dhiganayay, ma hayo isaaqnimo mida, mana hayo Somaliland, ma hayo riyadii ahayd mar labaad halay doorto oo Subeer Wal sidaas uu gelayaaye ma dooranayaan dadku waaya baa layidhi waa adigoo kale. Cabdilaahi Darawal baa hadlo, toddoba Garxajis iyo ninkay ugu saaxiibsanaayeen buu yidhi ii gurmado. Mar labaad buu reerkii dhufays ka dhigto, soo caaya buu yidhi Darawal.
60, 70 kilomitir waddadii ahaydna nus kilomitir buu sanad ugu dhammaaday. 12 sano inuu xilka hayuu u baahan yahay inuu dhameeyo 60 kilomitir oo Arabley wax kaluu ku diray iska daayay. Mushkiladay albaabka iga fur, Habarawalay albaabka iga fura, wayse ka furi waayeen. Siduu Habarawal albaabka ugu qaraacaya buu Gadabursi ka soo hela, uu Salal ka hela, uu meel kale ka hela. Sanad buu Habarawal ku qaraacay boobka Berbera, xamuulka iyo xamaalka, sariflayaasha suuqa ma shiri kartaan. Dadweyne waxay isweydiinayaan, annagoo Garxajisa muwaadiniin oo u dhalanay oo la dhalanay awalayaaliya reerkaanu deriskanay, waxaanu qabanay 320 shir oo u weyn yahay Maroodi Jeex, u weyn yahay Gacanlibaax, oo uu waxa weeye curad ku-xigeen u yahay Maroodi Jeex, oonu ku qabanay Hodheel Xayaat 120 khaas u ah, oo xataa inamada ilaalada xabad lagu dhifanayay, annagoo Muuse Biixi kursiga ka tuurayna oo weliba diidan oo fadhina oo ku qaylinayna, noomuu diidin. Caqliyadda Muuse ku gartay beeshaa ku dhibaysa ee siidhiga sidata ee kursiga ka raagtay ee xajiinta wadatay xanaaqsan ee ninkaa talada xunlina uu hogaaminayo shir ha u diidin. Maxay diblomasigii wadajir iyo midnimo waday uu u sheegtay koob sharaaba Mansoor iyo su-aale ay isku weydiiyeen Subeerwal wadan reereede? Goormay Somaliland ka dhacday reer hebel ma shiri karaan? Goorma Xawaadle 400 oo tignika reer loo diray yiri Habar walbaa shiraysa maha Somaliland? Cabdiraxmaan wadajirkii been buu ka sheegay, ummadiina ma hayo. Si kayralxada oo fawaaxisha oo walaalnimada wadajirka gaf kuwa institutionka kuweenna xataa ugu damiirka xun laa dhaamay eenu shalay carruurtu dhaliilaysay. Waadiga aba u abaalguday inankii ciidanka badda, waadaa u abaalguday in Axmed Tiir, way damiir dhaameen inankii nabad sugidda. Dhammaantood dad diidan bay ahayn wixii danta reerkeenna ka hor imanaya. Qaar direct indirect bay noola shaqeeyeen. Haddaba waxaad u adeegsatay beelweynta Habarawal political prostitution ka ganacsada dareenka reerkooda, waana dadka siyaasadda ka dhilaysta, kuwa ku xidhay lix nin magaalada Sheekh oo Cabdalla Sandheere uu kowkayey in la yidhi kelmadda Habarawal, kuwa kugu taageeray 46 inaad tidhahdo aamini maayo oo waa Habarawal, oo uu Gadabuursi aaminay, oo uu Siiraanyo Habar Jecli aaminay, oo ilaala madaxtooyaa, oo aad tidhaahdo Subeerawal baa madaxtooyada falay oo canjaladaa lagu xidho, Finish baan keenaya, oo ay yidhahdaan war inaga daaya ceebta. Kelmaddaa in 46 lagu dareeriyo oo waanu iska baadhaynaa madaxtooyada. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise xanuun qaran baa tahay? Dadku waa ayabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ka kaa dambeeya hadduu yidhaahdo 46 nin oo Finlandishaan keenaya, inanka Cali Abakore caawa madaxtooyada fadhiya wuxuu odhanaya managaa nacaayaysaa? Ma 46 baa eris ku mudanaya oo la odhanayaa mardiido iyo wanjalaad loogu samaynaya? Alaka alxalaal walahum alxaraam. War maaday xalaal ku taho, iyagay xaaraan ka tahay. Muxuu uga baqan waayey odaygii Habar Jeclo? Muxuu uga baqan waayey odaygii Gadabuursi aan Isaaq ba ahayn? Ilaalada madaxtooyadeed soo eriday, muxuu uga baqan waayey? War ma xanuun qaran baa tay mise madaxweyne qaran? Ma xanuun qaran baa tay oo laabtay xaaka ku fadhidaa mise madaxweyne qaran baa tay? Waa sababta kicisay beelweyntii Subeerawal eenad saaka qof u arki karin. Waa sababta kalisay inay kugu yidhaahdaan waxaa tahay madaxweyne qaran matiida, xanuun qaran iyo xumaan qaran. Wadajirkuma waxay ahayd in kii Xamar ka yimi ee ilaalada Villa Soomaaliya adiga uu ku ilaaliyo Cali Abakornimo oo aad 11 ka mida qaadato. 30 sano ninkay indhuhu ku caddaadeen qasriga inuu ilaaliyo calankiisa iyo tawxiidkiisa hoos fadhiyeenayna tiraa waa Habarawal ee Finlandisha wiga baadh dowladdii hore Habarawal iyo Muuse Bixiyo cadowgii, kuwii cadowga shaqaalaha u ahaa ee Hawiye iyo Daarood ku kala ilaalinayay Villa Soomaaliyana aad saaka ku barbar yaacaan oo ay suudh madow xidhaan. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise qabiiliste qaran baa tahay?
Su-aal dadweynaha u taalla isweydiinaya, jawaabtana adaa lagaa sugaya. Jawaabta waa mid adiga lagaa sugaya. In dad baadha madaxtooyada aad keento oo aad tiraa waa layga baadhaya, ay ku yidhahdaan adeer maxaa dhacay, ay ku yidhahdaan taliya ciidanka madaxtooyada, oo la yidhahdo Finlandish baa baadhaya. Markii koowaad waxaad tiri madaxtooyada hala dumiyo oo mid cusub baan dhisaya, nashqad baad soo dejisay. Markii aan ku weydiiyaan idhi dalka waxaad igu tiri miisaaniyad 23 milyan buu Muuse la baxsaday, hubna wuu la baxsaday, 70 daynana uu kaaga tegey, saddexdii cishee u dambeeyena 23 milyan buu ka saaray baa tiri. Haddana waxaad igu tiri madaxtooyaan dhisaya. Markii aan ku weydiiyeyna waxaan isra macidhiiri bay ku noqotay oo dee meelo la hurdaa loo baahan yahay, ilaa xafiisya lagu shaqeeyo qaranku u leeyahay. Waxaan isri malaa meelo la hurdaa loo baahan yahay, maadaama kooxdii meesha joogtay ay hurdo badnayd oo qolal hudheelaabaa laga furaya la yar seexdo. Waayo xukuumaddeena waa hurdiya jiif, waa kala dir iyo isku dir, waa xaqdiya munaafaqad. Markii aan weydiiyin baa laygu uri maya, fal baa laynoo dhigo, habar walbaa fal noo dhigtay, Finlandish baanu soo wadnaa, kamaradaa lagu rakbo oo nala dhegaysanaya. Oo madaxweyne qaran baa tahay, inaad arrinta qaranka wadamo in haddii lagu dhegaysto dee maadaa munaafiq ahaa? Maxaad Finlandishka uga yeedha? Ilaa 46 waxay ka xanaaqeen caddaankan la yidhi baara kamaradaa baara, oo tiri dumintaan kaga baaqanaya inaan dumiyo. Macaarid iyo maxaafid ba adaa u madaxweynaa, adigaa u madaxweynaa kaad iska baadhayso iyo ka kuu baadhaya ee Cali Abubakar. Markaa wadajirku halkuu kaaga yimi? Ma inaad Finlandish u kiraysato aad reer ku xanjarafayso iyo madaxweynihii hore qaranka oo tiraa Finlandishiga baara? Ma inaad tiraa sixir baa madaxtooyada yaalla? Ma inaad tiraa waan duminaya ama ku noolaan maayo, meel walba hala baadho, qur-aanna ha lagu sameeyo? 30 cishaa shuyuukhdii magaalada isugu keento. Haddii madaxweyne qur-aan la iskaga akrinayana Cabdiraxmaan aduu noqon lahaa. Adaa keenay lix nin oo la yidhaha Hibru Nibro oo saaxiibkeen uu soo kaxiyey, 3 biloodna joogay, 3 biloodna meel heblaaye joogay, saddexna uu joogay Doolow iyo xadadka, saddexna Etoobiya uu joogay, Boqor Burmad uu ka kormay. Ee ninkii askariga ahaa ee ayaa wax falaya Cabdiraxmaan eeg tuugu intaana tuug odhan buu tuugku yidhahdaa. Waxaad ku noolayd guriga ina Maxamediida masalaha ku yaalla, adoo leh Subeera walbaa falalowaa eeg, laakiin camalkaagii ayaad reerihii kale ka dhex aragtay, qabiiladii iyo madaxdii hore camalkaagii baad ka dhex aragtay. Ina Maxamediid baa ku siiyey guriga figtaa soo saaran, ina Baylana wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Labadeennuna geli mayna baa tiri oo reer falalowa iyo balaayaa naloo dhigay meesha wax la isdhegaysto. Madaxweyne adaa isaryanaya khaakhaayiraya, malaa markanaad seexataad jin aragta. Dee malaa 40 habeen buu maqnaadaa falka iyo fooxu Cabdiraxmaan awe kii baa soo noqday. Armu Hibru iyo Nibru adiga kaa dhex qaylinaya, taa ma isweydiisay? Aarmaad kuwad keentayba madaxtooyadii kaaga sii horreeyey, ila shaqadii way qabteene. Waa kii Muuse yidhi Habar Jeclay waan idin xidhayaa, tiyaatarka loogu tegay. Shaqadii way qabteene, 40 habeen buu maqnaanaya, armuu soo noqday baa kay adiga ku eryanaya. Ilaa 40 habeen buu Hibru Nibru maqnaanayaa baa la yidhi, waa ayad Ilaahay siduu Ilaahay sheegay. 40-kaana Hibru iyo Nibru kii keenay way dul fadhiisanayaan baa la yidhi. Armaad adigu isaryanaysaa? Ilaa adaa iminka haa yidhi oo ma yidhi Boorama. Armaad adiga iyo saaxiibka Hibru Nibru isaryanaysaa? Ilaa cid kaleba kuma eryanaysa. Cid keenta Hibru Nibru miyaad aragta? Marka adiga iyo Hibru iyo Nibru heshiiya, adiga iyo haa iyo mayana heshiiya, adiga iyo qaranka iyo fastuulladu heshiiya, adiga iyo isku furan heshiiya, adiga iyo kala furan heshiiya, adiga iyo haa heshiiya, adiga iyo mayana erge isu dhigta. Madaxweyne adaa isriyanaya. Adiga iyo Habara washinjinka ee habeenkii markaad seexata ku imanaysana heshiiya, adiga iyo Muuse Biixigan habeenkii markaad timaada uun qasriga kugu xukumaa. Muusaha Abudabay jooga maanaanu anagu aragnay. Muusahan jinka iyo balaayada iyo diyaaradaha habeenkii kugu kicinaya, qamar sanaaciga ee wasaaradda dhan ee xuuraanka dhani ka shaqaynayo, adiga iyo Muusahaasina heshiiya, adiga tala wanaagna heshiiya. Tala xumaad saaxiibtiine, maxaa ku diiday inaad adiga tala wanaagna heshiisaan? Adiga iyo tala xuma saaxiib baa tiine. Adiga iyo Fariidna heshiiya, ilaa adiga iyo doqon mawaaya isaga fadhiye.
Adiga iyo soo jeedna heshiiye, madaxweyne, ila adiguba adiga iyo hurdaa saaxiibe. Maxaa ku diiday adiga soo jeedna inaad la saaxiibto? Bal ergow diro soo jeed. Eeg, adiga iyo fikir la'aanina way ku dishay. Bal fikir laftiisa su-aalo diro, armay wax ku dhex jiraan. Eeg, adiga iyo kala qaybinna heshiis baa tiini, bal adiga iyo wada jirna dee cid idin dhexdhexaadisa u diro. Adiga iyo qabyaalad iyo jinacnimo iyo Cali Abakornimana heshiis baa tiini. Adiga iyo nin ballaadhan inaad noqoto ummadiiba wada xambaarata, muxaafid iyo maxaafid iyo mucaaridba, bal u dirso. Adiga Cali Abakorna heshiis baa tiini, bal adiga iyo reerkii aad buuraha saarteed tagtayna ku heshiiye oo Sheekh Isxaaq uga dalaco, bal iyadana erga u diro. Bal Somalilandna dayde, adigaa saa ka soo koobay. Intaas waa su-aalaan ku weydiinayo.